Dhismo cusub oo uu yeelan doono dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xaamid ayaa laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaana dhismahaasi cusub xariga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Dhagaxdhigga dhismahan cusub oo uu yeelan doono dugsiga hoose dhexe Sheekh Xaamud, oo ah qeyb dugsi sare ah, ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo saraakiil ka socota hay-adda CARE iyo weliba maamulka dugsiga. Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen, ayaa sheegay in xaruntan cusub ay dabooli doonto baahiyo ballaaran oo bulshada xaafadda Hodan ku nool ay u qabeen helitaanka dugsi sare.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo Professor Abshir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, oo ay dhinaca taagan yahay mas-uul ka socda hay-adda Care International, inay noo dhagax dhigaan dugsigan oo xaafadani baahi weyn u qabtay.
Iskuduwaha waxbarashada hay-adda Care Puntland, Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa dhankiisa xusay in hay-adda Care oo gacan ka helaysa Midowga Yurub ay gacan ka geysanayaan caawinta in ka badan 30 dugsi oo ku yaala gudaha Puntland, kuwaasi ay ka faa'iideysanayaan ku dhowaad 10,000 oo arday.
Waxaan rabaa inaan sheego uun mashruucan waxbarashada waa iftiin, Qaramada Midoobay ayaa maalgelisaa 3da sano ee soo socoto ilaa laga gaari ilaa hadduu yidhaah ma aragtay bisha saddexaad 2018 ayuu soconaya mashruucan. Waa mashruuc ballaaran, dugsiyaha asaasigeed 75 dugsi oo dugsiyaha hoose dhexe ah. Secondary schoolyahana waxaan ma aragtay gacan la siin doonaa 30 dugsi. Tirada ardada aan filayn inay ka faa'iidaystaan secondary school waxay noqonaa 10,500 arday oo 50% ay hablaha yihiin. Dugsiyaha hoose dhexena ilaa 50,000 oo arday ayaa maaragtay ka faa'iidaysan doonaan. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyaha secondary schoolska maaragtay oo 30ka iyuu ka mid yahay oo maaragtay la caawin doono. Waxaan filaynaa waa in aad looga faa'iidaysan doono. Primaryga, dugsiga hoose dhexe baa meeshan yaa nagu xiga, waad arkaysiin. Marka ardada markay dugsigan ay ka qalin jabiyaan, secondary schoolka unbay si toos ah ayay usoo gelahayaan. Maxaan u malayn waa baahi weyn oo la sugahaye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa tilmaamay in mashruuca xaruntan cusub lagu dhisayo uu qeyb ka yahay barnaamij ballaaran oo loogu dhisayo deegaanada Puntland ee xeebta ku teedsan in ka badan 30 dugsi.
Waa mashruuc waxtar u leh siyaabo fara badan ee bulshada wax u taray. Waxaa mirihiisi maanta inoo inaanu xafladan lagu dhagax dhigayo iskuulakan, wuxuuna sample u yahay oo tusaale u yahay iskuulaadka kale oo Puntland oo dhan dhammaantood dhismahoodii kuwana gebageba yihiin, iskuulkii ugu dambeeyey oo la dhagax dhigayo uu kana yahay. Kulligoodna waxbarashadii sanadkan inay kusii socoto loogu talagalay sanad darsiyaadkan hadda socda. Waa mashruuc aad u ballaaran oo mashaariicdii ugu waaweyn waxbarashada xilligan ka socda, wasaaraddan ay la fulinayaan hay-adda Care, fundkana iyo European Union, wasaaradda iyo dowladda Puntland oo ka saacidinayo.
Wasaaradda waxbarashada aad iyo aad waxay uga howlan tahay in la ballaariyo tacliinta oo xaafaduhu amase magaalooyinku dhammaantood ardadu ay si fudud ku helaan meelo ay wax ku bartaan oo aan aad iyo aad uga fogeyn rugta ay degan yihiin. Haddii wasaaradda waxbarashada ballaarinta waxaad garanaysaan ilaa 33 iskuul waxaanu ka dhisaynaa ilaa Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhexaysa oo badda ah iyo maaragtay aagaga ku xeeran badda. Ugu yaraan ilaa 30 iskuul waxa laga dhisaya xagga beriga baa laga dhisayaa. Iskuulkan marka wuxuu ka mid yahay iskuullada runtii ku soo kordhay magaalatan caasimadda ah, waayo halka waxaa ka dhisnaa dugsi hoose dhexe ee Sheekh Xaamud. Marka wuxuu u baahan yahay dugsi sare oo ku dhegan si ardadu ayan maaragtay socodka ay soconayaan oo xaafado badan ay seelo kala gudbayaan. Waxaan mahad aad iyo aad uga celinaynaa hay-adda CARE runtii dhismayaasheeda, hadday noqoto mid cusub ay dhisaan, hadday noqoto mid la kordhinayo, hadday noqoto mid dabahabayna, runtii aad iyo aad uga qaatay iyo howlo badan oo wasaaradda aad iyo aad baan halka CARE aan uga mahad celinaya runtii.
Dhagaxdhigga dhismaha xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyay dugsiga Sheekh Xaamid ee hoose dhexe ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta goobta ka hadlay, waxay dabooli doontaa baahiyaha ballaaran oo ay qabaan bulshada xaafadaasi ku nool. Axmed Sheeki, warbaahinta SBC, Garowe.